Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan markabka hubka sidaah ee gacanta ku dhigeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey, maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo adag kadib markii markabka lagu magacaabo Seawall ee laga leeyahay dalka Qubrus lagu qabtay magaalada Bareeda ee gobolka Raascasayr ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Markabkani ayaa ku soo xidhay dekedda magaalada Boosaaso gelinkii dambe ee shalay. Xeerlaalinta gobolka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay si cad u amartay in la soo celiyo dhammaanba hubkii laga dejiyey markabkaasi. Markabkan oo hadda ku xidhan dekedda magaalada Boosaaso ayaa weli lagu wadaa baadhitaano iyo tirakoob, iyadoo aan weli si rasmi ah loo caddaynin cidda iskale hubkan culus ee saaran markabkan. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in markabku uu ka yimid waddanka Turkiga una u sii jeeday magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Arrintanina waxa ay su'aal gelisay iyadoo aan si cad loo ogeyn cidda rasmiga ee mas-uulka ka ah markabkan hubka militari sida. Xalay maamul goboleedka Puntland waxay xabsiga dhigeen taliyihii ciidamada BMBF ee degmada Caluula, Jaamac Kambalayare, iyadoo sidoo kalena magaalada Boosaaso la geeyey duqii magaalada Bareeda iyo taliyihii booliska gobolka Raas Casayr. Mas-uuliyiintaasi ayaa ahaa kuwii gacanta ku dhigay markabkaasi iyo hubka saaranba, waxaana hadda laga weydiinayaa su'aalo la xidhiidha sida loo maareeyey dejinta hubkaasi, iyadoona la sheegay in inta badan hubka fudud ee markabkaasi laga rogay la bililiqaystay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmiya u sheegatay lahaanshaha hubkan saaran markabkan, balse warar iskhilaafsan ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo ganacsato madax bannaan oo Soomaaliyeed dhammaantood ay xidhiidh la leeyihiin shixnadda hubkan ee markabkani saaran. Waxaa la aaminsan yahay in ganacsatada xidhiidhka dhow la leh dowladda dhexe ay hubkaasi saami ku leeyihiin, taasoo la aaminsan yahay in ay adkaysay in dowladda Turkiguna ay si cad uga hadasho arrintani. Dhacdadan waxay muujinaysaa halista ku soo waajahan amniga Soomaaliya, waxaanay ka turjumaysaa baahida loo qabo hanaan hufan oo dahfuran oo lagu saameeyo dejinta hubka iyo saanada militari ee Soomaaliya. Puntland waxay qaaday tallaabo hor leh, balse waxaa loo baahan yahay in ay si cad u faahfaahiso mustaqbalka shixnadan militari ee markabkani saaran, taasi oo muhiim guud u ah amniga Soomaaliya. Sidoo kalena haddii uu Turkigu lug ku leeyahay arrintani, waxay noqon kartaa mid mugdi gelin karta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dowladaha shisheeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadana waxaa laga sugayaa jawaab rasmi ah oo la xidhiidha markabkani hubka militari sida, halka uu ka yimid, cidda leh iyo mas-uuliyaddiisaba.